Gelinkii dambe ee shalay ayaa ciidamo ka tirsan hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka waxa ay magaalada Muqdisho ay ku xireen wariye Xuseen Cabdulle Maxamed oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Si gaar ah wuxuu guddoomiye ugu yahay telefishinka SYL Somali TV. Wariye Xuseen Cabdulle Maxamed ayaa waxaa la sheegay in uu u yeeray taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Sanbaloolshe, waxaana la tilmaamay taliyaha inuu wariye Xuseen Cabdulle Maxamed kala hadlay in uusan baahi karin wararka la xiriira hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Hase yeeshee taas Xuseen Cabdulle uu ku sheegay in uu baahinayo wararka xaqiiqda ah, waa sida wararka aan ku helayno. Dhinaca kale, qaar ka mid ah xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, wariyaasha ka howlgala gudaha caasimadda dalka, ayaa maanta shir jaraa'id oo ay ku dalbanayeen in la soo daayo wariye Xuseen Cabdulle Maxamed ku qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ugu baaqeen in si degdeg ah xorriyaddiisa uu u helo wariye Xuseen Cabdulle Maxamed.
Xarigga wariye Xuseen Cabdulle Maxamed. Horta marka koowaad waxaan rabaa inaan idin siiyo macluumaad ku saabsan Xuseen iyo taliyaha nabad sugidda waxa dhex mara. Shalay 3dii galabnimo wariye Xuseen Cabdulle waxaa u yeeray taliyaha hay'adda nabad sugidda Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Wuxuu ugu yeeray xarunta hay'adda nabad sugidda. Xuseen waxaa loo soo dilay sarkaal ka tirsan hay'adda. Markii uu tegey, Xuseen iyo taliyuhu way ishor fadhiisteen. Markay ishor fadhiisteen, waxa uu ku yidhi: waxaan rabaa hadda kadib inaadan baahin war ku saabsan hay'adda nabad sugidda. Wariye Xuseen Cabdulle wuxuu ku yidhi taliyaha: taliya, waxaan diyaar u ahay inaan baahiyo war kasta oo bulshadeeda anfacayo, kaas oo aan been abuur ahayn, sidoo kalena ah xaqiiqada jirta. Laakiin taliyaha isla markiiba waa uu carooday, waxaana uu saraakiishiisii uu ku amray inay xidhaan Xuseen Cabdulle. Sidaas ayaa horta Xuseen lagu xiray. Xalay waxa uu ku hoyday saldhig ay leedahay ama xarun ay leedahay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Ma ogin meesha ay kaga taalo Muqdisho, ma ogin in meel ka baxsan Muqdisho la geeyey.
Runtii maanta waxaa dhacday arrintan TV-yadoo dhan isoo waceen ilaa xalay in Xuseen Cabdulle la xiray. Runtii annaga maadaama aan nahay dadkii mas'uulka ahaa oo halkan jooga maanta, xarigiisa annaga kama warhayno sababta loo xiray, asbaabta loo xiray. Laakiin waxaan rabaa miidiyaha iyo warbaahinta inaan u sheegay asxaabta iyo familka Xuseen Cabdulle dhammaan inay isdejiyaan, xaaladda la qaboojiyo. Qofka wuu qaldami karaa, qalad wuu geli karaa. Marka waxaan rabnaa insha Allah ayadoon dowladdana wax laga sheegin, nisana wax laga sheegin, qofkii qaldan iyo sida wax u dhacay waa la ogaanaya, in la isdejiyo.
Xarig ku tilmaami mayno, afduubaan leenahay, sababtoo ah qof aasan ogeyn inuu nool yahay taleefanadiisa la qaban maayo, qaarkood way dansan yihiin. Marka xarig inaan dhahno ma ahantaa, waa afduub. Aasimni Xuseen wax ka badan 16 saacadood uu xiran yahay.
Sanbaloolshow, inaad aad iyo aad u ixtiraamto wariyaasha. Waxaan haddana kaa codsanaynaa wariyihii xirnaa ee aad xirtay gacantaada, hadda sheegayaan saxaafadda, ee adigaa gacantaada ku xirtay, inaad si shuruud la'aan ku soo dayso. Waxaana kaaga codsanaynaa magaca ummadda Soomaaliyeed iyo magaca beelweynta Muduloodano ku hadlaayo. Waxaan rabaa inaan ku idhaaho, Sanbaloolshow, aad aad u mahadsantahay wariyaha soo day. Laakiin haddii la soo day waayo oo sii xirnaado, insha Allahu tacaala hadalkeena saan waa ka bedelnaan doonaa, si kale aanu hadli doonaa hadduu Ilaah yidhaaho.
Deeq Macalin Jinow Jekey, telefishinka SAAB, magaalada Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.